Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aadaan idinkaga mahadcelina, waa ku dhowahay. Marka labaad, ujeedka safarkeyga wuxuu ahaa booqasho rasmi ah oo aan ka helnay casuumad wasiirka dhigayga ee dalka Masar, ahna ra-iis markas tanfiidi ee wasaaraha shabaab riyaada ee mataqaanaa dowladaha Carabta, Doctor Ashraf Asubxi. Waxayna ahayd booqasho oo midii ugu horeysay oo aan ku xoojinayn iskaashiga labada wasiir.
Waa tahay, saacad wasiir, intaad joogtay maxaa kuu qabsoomay, halkeese booqatay?
Intaan joognay booqashada waxay ahayd booqasho aan wasiirku xarumo cusub oo ay furayeen oo ah magaalada City Olympicada oo ah magaalo ama tuulo ciyaareed. Sidoo kale waxyaalihii aan booqashada, meelihii aan booqan waxaa ka mid ahayd ama aan kala qayb galnay gunaanadka ama soo xiritaanka ciyaaraha, maxaa la dhahaa, shootingka ama warantuurka, kaasoo ay ka qayb galayaan 16 wadan oo wadamada Afrikaanta ah. Taasaan waxay ahayd aan kala qayb galnay, waxayna ahayd mid oo aan labada wadan aan rabnay xagga ciyaaraha iyo horumarka ka jiro inaan ka yeelano khibrad iswadaarsi iyo isdhaafsi waayo aragnimo oo labada dhinac, labada dal ah. Sidoo kale waxyaalaha aan wasiirka ahmiyadda siineynay ama aan iska arkaynay sida uu ahaa kulankeena, waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd ama diiradda aan ku saaraynay xoojinta iyo iskaashiga labada wasaaradood iyo, maxaa la dhahaa, wadaagga xagga khibradaha, gaar ahaan Masar oo lagu tiriyo wadamada, maxaa la dhahaa, qaaradda Africa kuwooda aan ku wada jirno, maxay tole, dowladaha Carabta, wadamada ugu horeeya xagga horumar fiican ka gaaray ama ka sameeyey xagga sportiska iyo, maxaa la dhahaa, guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta. Waxyaalaha ugu muhiimsan marka waxay ahayd iskaashigaas inaan qeyb weyn aan, maxay tole, ula kaashano oo aan si saaxiibtinimo ah oo laba wasaaradood oo dhow wada shaqeyn gaar la yeelato. Sidoo kale waxa ugu muhiimsaneed waxay ahayd oo wafdigeygan waxaan qeyb ka ahaa, maxay tole, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo sidoo kale agaasimaha guud iyo, maxaa la dhahaa, taliyaha arrimaha Carabta. Waxaan ugu muhiimsanaa ahamiyadda aan xoogga ku saarayn waxay ahayd labadan wasiir Soomaaliya oo markii ugu horeysay ciyaareyso ciyaaro ilaa iyo 10 oo ah ciyaaraha isreereebka ee koobka adduunka, oo aan rajeynayno insha Allah sanadkan in ama doorkan inaan xoojino xulkeena qaranka. Waxyaalaha marka aan labada wasiir aan ama labada dalba aan iska kaashanayn ama aan ka wada hadlayn, waxaan ahmiyad ku darnay ahayd in Masar ay noo noqoto wadamada aan homeka ka dhigan doono, hadduu Ilaah yiraahdo, ciyaaraha aan dheelayn isreereebka ee koobka adduunka aan rajeynayno insha Allah inaan, maxay tolo, rajo fiican ka keenno ama aan natiijo fiican ka gaarno. Taas waxay ahayd mid kamid a waxyaalihii aan ka wada hadalnay iyo waxyaalaha aan, maxay tole, isku afgaranay. Sidoo kale waxaa iyaduna xusid mudan in wasiirka Masar aynu ka wada hadalnay doorka arrimaha dhalinyarada. Runtii sidoo kale Masar waxay ka mid tahay wadamada ugu horumarsan ee xarumaha markasyada ee, maxay tole, youth centerada. Sida ay, maxaa la dhahaa, wasiirka ii sheegayba, waxay qabaan in ka badan 5000 oo xarun oo, maxaa la dhahaa, ku yaalo 27da gobol ee dalkan. Annaguna marka waxaan rabnay inaan ka faa'iidaysano, maadaama haddana dhisayno golaha dhalinyarada qaranka. Waxaan ayaduna ka wada hadalnay sidii ay dhallinyaradeenu uga, maxaa la dhahaa, heli lahaayeen dalkan walaalaha nahay Masar tababar ama seminaaro oo aqoontooda iyo waayo aragnimada xagga dhalinyarada iyo gaar ahaan ururada dhalinyarada councilska ay Masar ka sameeyeen sida ay u siin lahaayeen tababaro oo xagga khibrad ahaan, maamul wanaagga iyo sida ay uga horumarin lahaayeen sida fikradaha. Sidoo kale waxaan aada iyo aad aan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo oo bogaadin aan u sameeyo guud ahaan shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta safaaradda, gaar ahaan safiirka safaaradda dalkeena Masar, Ambassador Ilyas Sheekh Cumar, kaasoo soo dhaweyn heer sare ah Noogu sameeyeen iyo booqashadan aan hadda maanta soo booqanayba safaaradda. Runtiina aan soo aragnay safaarad qeybaheeda kala duwan si habsami leh ay u wada ka socdaan shaqooyinka iyo muwaadiniinta ayaguna sida loogu shaqeynayay aan ahaynba meelihii aan booqanaan soo aragnay ahayd. Runtii waxaan rabaa ayagana inaan aada uga mahad celiyo.